Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Xalay ilaa saakay maxaa soo kordhay oo dhacay arrimaha Bariga Dhexe? Trump oo u muuqda inuu gacmaha taagay kadib markii uu aqbalay inuu heshiis cusub la qaato Iiraan si loo joojiyo iska horimaadyadii maalmihii lasoo dhaafay dhex maray isaga iyo Iiraan. Talow ma sii joojin doonaa mise wax kalaa kusoo dhici doona odaga? Maxaase keena xilligan inuu aqbalo in markaasi wadahadalladii dib loogu laabto, dagaalka iyo rabshadana la joojiyo? Haddaba warbixin cajiiba oo laga qoray arrinkaas ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. Suuriya oo saakay dunida u qayla dhaaminaysa, war Israa'iil hana laga qabtay ku haysa. Sheeko cajiiba oo iyadana Suuriya haysata waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Netanyahu oo sheegay godkii ugu weynaa Xisbullah, mid ka mid a godadka ugu waaweyn Xisbullah ee koonfurta Lubnaan, inay burburiyeen ciidankiisa. Laakiin intaanay Xisbullahiba jawaabin, wasiir ka tirsan dowladda Lubnaan oo si la yaab leh hadalkaa uga jawaabay. Ninkii Trump ahaa oo u muuqda inuu gacmaha taagay, sidoo kalena aqbalay in mar kale wadahadallo foolka fool ah ay isugu yimaadaan iyaga iyo Iiraan, oo markaa xaaladda taagan la qaboojiyo kadib laba habeen oo isxigay oo labada dhinac ay weeraro isku asqaysiiyeen. Haddaba Trump maxaa ka keenay arrinkan? Waa tii labadii habeen oo lasoo dhaafay isaga uu bilaabayay weerarka. Culayska xagguu ka yimid? Haddaba dhammaan warbixinadaasi wixii laga qoray ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Haddaba ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa Aljaziira. Waxay leedahay Maraykanka waxa uu qaatay go'aamo muujinaya inuu joojiyey dhammaan howlgalladii dagaal ee uu kula jiray Iiraan. Wargeyska weyn ee la yidhaahdo Axios ayaa soo xigtay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Maraykanka. Washington iyo Tahraan waxay ku heshiiyeen xalay in la joojiyo weerarada la isdhaafsanayo, sidoo kalena kulan la isugu yimaado isbuucan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dhinacyadu ay go'aansadeen inay joojiyaan gacanka hadalka, kaasoo Maraykanka uu sheegay in iyagu ay yihiin kuwo go'aansaday inaanay la dagaalamin mar kale Iiraan. Washington iyo Tahraan ayaa waxay ku kulmi doonaan, sida lagu heshiiyey xalay, Talaadada lagu soo aadan oo berita ah magaalada Dooxa, si markaa loo dhammeeyo khilaafaadyada ka jira marinbiyoodka Hormus. Way marka ninkii Trump ahaa wuxuu leeyahay wax allaale iyo wixii howlgallo dagaal iyo waa joojin, Talaadadana waxaan la kulmaynaa wadahadal Dooxa lagu qabanayo arrintan Hurmus ee soo noqnoqotay. Haddaba marka arrintan Hurmus maxay tahay ciladeeda oo dagaalka labadan habeen oo lasoo dhaafay ay labadan Iiraan iyo Maraykanku ay jugta isaga gelinayeen? Iiraan waxay leedahay annaga heshiiskii maaragtay la gaaray, heshiiska maaragtay qabyo qoraalka ahaa oo aan weli la dhammaystirin, isfahamka ahaa, ayaa waxay yidhaahdeen wuxuu noo ogolaanayaa qodobkiisa shanaad inaan annagu meesha maamulno amnigeeda, securitygeeda, waxeeda, laakiin inaynaan wax canshuura qaadin muddo 60 maalmooda. Xaqaan u leenahay inaan idhaahno wadadan ma mari kartidee halkan soo mar markabka, hadduu diidana jugtaa ka gelinaynaa. Marka Maraykankuna wuxuu leeyahay awooddaas ma lihidiin, waxa ilaalihii laydin yiri inaad dadka u sheegtaan oo tidhaahdaa miinooyinka meelaha ku jira iyo waxaan waaye, laakiin markab meel wanaagsan soo maraayo oo meel waddo fiican soo mari kara ma celin kartaan. Marka buuqa marka meeshaasuu kasoo bilowday oo maaragtay hadda haddaan idi tuso, waxaa qoraysaa saakay jariirada la yidhaahdo New York Times ayaa saakay qoraysa. Waxay leedahay isfaham la-aan heshiiskii la gaaray ayaa waxa uu keenay in dib loogu laabto dagaaladii iyo dhibaatadii maalmihii lasoo dhaafay dhacayay. Jariirada New York Times waxay leedahay Haddaba duqaymihii habeenadii lasoo dhaafay ay isweydaarsadeen Maraykanka iyo Iiraan waxa uu ka dhashay isfahmi waa iyo mugdi ku jira heshiiska, iyadoo la sheegayo dhinac walba sida isagu ay la tahay inuu wixii u fasirtay. Marka dhinac walba su isagu rabo u fasirtay leedahay jariirada. Maraykanna wuxuu leeyahay idinkoo awooddaas ma lihidiin, iyaduna waxay leedahay qodobkuu noogu qoranya annaga awoodda iskale. Marka hadda dib waxaa loogu laabanaa qodobkii shanaad. Talaadada berito magaalada Dooxa waxaa loogu ballamay inaan xabad kale la isku ridin oo bal wixii maaragtay meesha ku qornaa laysku raaco. Iiraan waxay taagan tahay qodobka saa u qorayn, Maraykan wuxuu rabo muu noo sheegaa. Ninkii Trump ah marka waa wareer. Labadii habeenuu dagaalka dhacay maxaa sababay? Shidaalkiyaa kacay, wax kastiyaa kacay, ma Carabtii qaylee bilaabeen, Baxraynaa nagta laga saaray, Kuweydaa la duqeeyey, saldhigyadiisiyaa la garaacay, wixii oo dhan cabaadkiyaa isqabsaday. Hadda wuxuu yidhi ninkaa naga dhaaf, aan haddana ka joogno. Odagaa haddana waa waxbaa madaxa soo maraya, hala weeraruu iska leeyi, ma la aamini karo isagaa hala weerar markuu dhaho ayada hala iska celiya maba sugayaanba. Nimanka Ilaalada Kacaanka Iiraan amaray haystaanba haddii Amerikaan yimaado ama cid kale soo weerarto Iiraan inay iyaguna jugta ka geliyaan. Ayatullaahiga maba la weydiinayo taas. Marka sheekadaasu marka waxaa loo ballansan yahay Talaadada berita ah in maaragtay Dooxa laysku arko, bal qodobkan laysku mari waayey oo nin walba si u fasirtay oo labadii habeenaa soo dhaafay jugta laysaga geliyey oo marinbiyoodkii Hurmus xaaladiisu ay xun tahay ayaa marka saasa. Marka waxaa leeyahay inta bal Talaadada laga gaarayo hawshu ha sii socoto, hawshu maraakiibtii iyo wixii iyo ha sii maraan. Talaadada marka ha lays arko, sidaas marka shaqadii ha kusii socotaa la leeyahay, bal hadday marka wax soconayaan. Marka qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheeko kaloo cajiibaa jirta. Nimanka Israa'iiliyiinta ahaa imtixaan waaye. Dad Carabtan Israa'iila Ilaahay ku imtixaanay. Waxay ka qaylasiinaysaa Lubnaan, waxay ka qaylasiinaysaa reer Gaza, hadda Suuriya saakay afkii furatay. War Qaramada Midoobay, war adduunkiyow, war nimanka ayaa naga qabta. Marka nin wax falanqeynaya wuxuu yidhi war nimanka ayaa naga qabta, may ku qabsoomayaan nimankaan? Nimankaan hanala ka qabto maba ku qabsoomaan. Nimankaan hanala kala qabto, ayaguna jug ha gaarto, adigana jug gaarsii, ha kaa waabteen maahan. Hadday fursad kugu helaan wallay ka tahay, wax kaa celin kara ma jiraan, way ku dul fullaanayaan maantana. Marka saakay Suuriya cabaadkaa ka baxaya. Markaasay Carabtii kale waxay leeyihiin mar boqolaa laga cabaadinaa nimankaan waktigoodii maan la gaarinay leeyihin. 2027-ka markii la gaaro waxaa sheegay Sheekh Axmed Yaasiin, waxaasay Carabtoo dhan hadda akhristaan. Nimanka waxaa la gaaray gabagabadoodii, 100koodii sano waa dhammaanaya, 100kii sanoba maraa nimankan hadda mid walba isku taag, xagga ka dhac, xagga ka dhac. Haddaba marka Suuriyaanka saaki maxay sameeyeen? Aan idiin akhriyo. Haddaba warkii ugu weynaa waxaa leeyahay Suuriya waxay ka dalbatay, waxay dalbanaysaa in loo soo dhaqdhaqaaq caalamiya, in adduunyadu ay usoo gurmato si loo joojiyo weerarada Israa'iil ay ku hayso dhulkeeda. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suuriya saakay waxay soo saartay war ay leedahay Israa'iil waxay samaynaysaa xadgudubyo iyadoo bartilmaameedsatay gobollada kale ah Qunaydra iyo Darca oo ku yaala koonfurta waddanka Suuriya. Waxay sheegtay in Israa'iil ay duqaymo ka samaysay halkaas, madaafiic ay ku riday, sidoo kalena waxay argagax gelisay dadkii rayidka ahaa ee ku noolaa halkaas. Waxay ku soo garaacday sawaariikh, waxay sidoo kale ku tumatay ee qarannimada Suuriya, midnimadeeda iyo dhuleed ayay ku soo xadgudubtay. Waxay ugu baaqayaan maantoo Isniin ah in Qaramada Midoobay iyo caalamkuba in markaasi la ilaaliyo qawaaniinta caalamiga, Israa'iilna laga qabto si aysan dhibaatada u sii wadin. Israa'iil meel Meelaa uga baxaynaba malay leeyihiin. Suuriya, Lubnaan, Gaza, dhulkaa dhan annagaa ku feysteenaynay dheheen. Waa meesha aan rabnay dheheen inaan ku ballaarsanaba Israa'iilka, dhulkaanoo dhan aan Carabtaanoo dhan aan maaragtay afka ka garaacno. Suuriya marka waa qaylinaysaa, war adduunkiiyo Qaramada Midoobay iyo adduun hadday wax tarayaan Gaze ka celin lahayd. Meesha nimanka Iiraan oo kalea la rabaa maane. Sideedaba nin oo taqriir qoray oo Caraba wuxuu leeyahay, waxaan ogaanay uu leeyahay, nimankaa waxa iska dhicin karaba nimanka Sunnigaa waxba ma taraan uu leeyahay, iyaga besa islu gooye. Nimankaa Shiicada ah nimankaa iska dhicin karuu leeyahay. Wuxuu leeyahay nimanka Shiicada u fiirsaduu leeyahay, Xisbullah, Iiraan iyo Xuuti, nimankaasu jugtay ka geliyaan. Waxa Sunni oo dagaalamay oo tabar waayey reer Gasaa ka jiruu leeyahay. Inta kale waa cabaadayaan, afkaasay kala taagayaan. Waana la soo galayay adduunkii Qaramada Midoobay xaggee joogtaa iyo adduun maamaa jiray leeyihi. Hadday wax dad ka celinayaan mar hore go'aamadii Qaramada Midoobay soo saartay aaw, yaa ku dhaqmay markii dagaalkii Gaza socday? Ha sheegi. Ninkii Netanyahu ahaa wuxuu yidhi, waxay ciidankaygu ku guulaysteen inay burburiyaan god 200 oo mitir ah oo dhulka hoostiisa oo ay isticmaalayeen Xisbullah koonfurta Lubnaan. Godkaa marka waxaa ku jiray hubaa ku jiray, sawaariiqaa ku jirtay, ayagiyaa ku jiray, waxbuu daldalay. Marka godkaasu sax miyaa mise sax maa? Marka hore aan idin tuso odaygii oo ka hadlay arrintaas. Haddaba wuxuu leeyahay Netanyahu, Israa'iil waxay burburisay dhulka hoostiisa god ku yaalay oo Xisbullah ay lahayd, dhirirkiisuna uu ahaa 200 oo mitir, wuxuuna ku yaalay koonfurta Lubnaan. Haddaba ciidamada Israa'iil waxay burburiyeen uu leeyahay godkaas oo 200 oo mitir ahaa koonfurta Lubnaan. Haddaba wuxuu sheegay ra-iisul wasaare Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigaba, labaduba waxay sheegeen in godkaasi la burburiyey. Haddaba waxaa la yidhi godkaas waxaa loo isticmaalayay hubka iyo walxaha kale oo ay halkaa ku qarsanayeen nimankan la yidhaahdo Xisbullah. Run miyaa marka hadalkaas? Godka ma burburiyeen? God hub ugu jira Xisbullah may burburiyeen? Xisbullah intaysan jawaabinba waxaa soo booday dowladdii Lubnaan. Wasiir dowladda ka tirsan Lubnaan, waa nimankii heshiiska Washington kusoo galay, waa laftirko nimankia, waxay leeyihiin, war waxaana noo been badana ninkan Netanyahu iyo wasiirkiisiba, beenta socota maxay tahay? Adduunka yaa been loo sheegaa? Godka ay burburiyeen maxay tahay? Wasiirkii afku furtay. Haddaba markaan idin tuso sheekada la yaab kale ee meesha ka socota. Wasiir ka tirsan dowladda Lubnaan wuxuu sheegay Israa'iil inay burburisay goobo taariikhi ah oo ku yaalay koonfurta Lubnaan. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay goobaha la burburiyey waxay ka mid yihiin goobo ay u aqoonsatay kal hore Qaramada Midoobay in ay yihiin goobo taariikha oo dhaxal ah oo adduunka uu leeyahay, waxaana diiwaan gelisay hay-adda Qaramada Midoobay ee UNESCO. Haddaba waxaa la sheegay inay ku yaaleen magaalada xeebe, magaalo xeebeedyada. Haddaba waxaa la sheegay in markaasi ay burburisay Israa'iil, waxaana meeshaasi ay ahayd meel ay yaalaan raadad diini ah, sida lagu yiri warbixinta wasiirka, waxaana si wada jira u ixtiraamayay Muslimiinta iyo Masiixiyiinta ayaa la yidhi. Ninkan wuxuu taagan yahay, war nimanku god iyo Xisbullah iyo waxba ma burburinine, waddanka meelihii taariikhda u ahaa oo adduunka taariikh ahaan loo aqoonsaday oo UNESCO ka diiwaan gashan ayay nimanku cagta mariyeen. Maxay tahay waxa marka la burburiyo leeyahay? Dowladdii Lubnaana qaylinaysa, waxay leedahay, war meesha Xisbullah wax laga burburiyo ma aragne, taariikheeni dhani nimankaa baabi'iyeen. Arkaysaa marka meeshaan marka waxa waaye hawshaasu halkaasay baraysaa, xaalku halkaasuu joogaa waaya. Marka saakay oo Isniina marka waxaa la leeyahay dhanka kale shidaalkii ayaa qaaliyoobay.
Hurmus sooma xirmin maalmahan, shidaalkii waaba qaaliyo baa laleeyahy. Haddaba aan idintusoo warbixin kooban Aljaziira ay qortay. Waxay leedahay shidaalkii kor ayuu u kacay kadib markii ay soo cusboonaadeen weeraradii Maraykanka iyo Iiraan ay isdhaafsadeen. Haddaba maanta oo Isniina ayaa waxaa la sheegayaa shidaalku inuu kor u kacay, waxaana la sheegay in ay ka dhalatay weeraradii iyo hanjabaadihii ay isdhaafsadeen maalmihii lasoo dhaafay Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba heshiiskan dhinacyadu ay horey u gaareen ayaa wuxuu iska noqday heshiis aan waxba ahayn oo mar walba wixii la rabo la iska samaynayo, dagaal aan dhammaanayn oo mar walba la isku bilaabi karo. Taasi waxay keentay hubanti la-aan in shidaalkii uu kor u kacayaa la leeyahy. Marka shidaalkii adduunka saakay isaguna oo Isniina, waxay leedahay Aljaziira, koru u kacay sababahaas darteed. Marka waxaa leeyahay heshiis saxaba meesha ma yaalo. Dad wada wareersana intay isqabtaane beerka iska tumaayeen, haddana ayaga lee joojinayo. Hadda kolley waxay ku ballansan yihiin Talaadada inay isugu tagaan Dooxa. Waxa kasoo bixi doona lama yaqaano. Haddana intaan Talaadada la gaarin isku bilaabayaan hadday rabaan. Marka xaalku marka halkaasuu maraya. Wararkaasu waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee saakay saarnaa warbaahinta oo aanu idinla wadaagnay. Haddaba fakarkiina iyo aragtidiina waa muhiim. Adiguna barnaamijka ka qayb qaata. Dad badan oo fariimo noo soo qora aragnaa, aada ugu mahadsantihiin. Barnaamijkana like gareeya oo share gareeya. Dadka daawada iyo dadka like gareeya iskuma dhigmaan. Marka fadlan barnaamijyada like gareeya. Ninkii fakar dhiiban kara fakarkiisa ka dhiibto. Marka barnaamijkii subaxnimo saakay intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Haddaba barnaamijka haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe baa ka ilooma, YouTube-ka, Facebookna follow garay. Inta aan mar kale barnaamij kale ku kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.